Laakiin sida warku sheegay, 20 by 20 hadduu noqdo, waa dhul Hargeysa ka weyn. Dhul Hargeysa ka weynna dee saldhig ka weyn, saldhig ka weyn.
Markaa Soomaaliya waxaan isku haysanaa waa legal fiction, waa ima xukuntid, xeerarkaagu halkayga kama shaqeeyaan, dastuurkaagu ima qabto, ma imaan kartid haddana anaa ku xukuma. Waa legal fiction laga yeelay, legal fiction caalamku ka yeelay, iyaguna intaasaanay fahmayn. War inta cid kale la hadlaysaan, haddii Etoobiya haysataan oo leeyahin Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed oo ninkii u tagaa waa xaaraan oo u dhintay, Etoobiya ninkaa keensaday askari Etoobiyana Somaliland gudaha soo mugeliy.
Never in our history. Kii keensaday ee magxumadii ugu weyneyd aynugu dhacday inuu askari Etoobiyaani intuu tago uu Xamar qabsado oo nin jarni Xamar ka taliyo, koonfur baa ina baday. Nimankii waxaa ina baday ayaa maanta inagala baxaya, dee waxa walba shaarkii inagala baxaya. Hadday Etoobiya xun tahay oy cadow Soomaaliyeed tahay, 30,000 oo askari baa jooga koonfurta. Status ku joogaa ma maxay? Waxaa ku joogaan a friendly country, dad tolkaya ah oo noo soo gurmaday oo Al-Shabaab nagu dhicinaya. Dee maanigaa khaldan mise adiga? Baddan innagaa leh, ka faa'iidaysiganu inagu inoo yaallaa, cid kaloo khusaysaana ma jirto. Kolley iyo kolleyba aada waxa u danaynaysaan MOU-gan. MOU-gan wax imika bilowday maaha, waatan baarlamaana kaga sheekeeyey, meelo badana kaga sheekeeyey, iminkana waraaqihii baan sidaaba oo Ingiriisku u propose gareeyey. Ingiriiskaa proposalkana lahaa in Hawd iyo reserve area exchange for territory, inta ay maanta doonayaan in ay dhul ku beddeshaan Hawd iyo reserve area. Reserve area way kala qaybsan. Reserve area waxa weeye dhul beereed, waa dhulkii la beeran jiray, beelahan galbeedku ay beeran jireen. Hawdkuna waa dhul daaqeynkii. Marka la isku daro waa dhowr iyo 20,000 oo kilomitr, 22, 23. Exchange bay taasi, dhul lagu bedelanayay. Iyaguna markaa intan maanta dee MOU-ga lagu sheegay intaa in leeg way ka badan tahay imika. Halkan aan maapka ku haya waa isla intaasun qiyaastii. Midun baan doonaya in iftiimiyo. Magaalada Hargeysa beri aanu doonayna xeerka caasimaddaanu samayno, ayaanu east west iyo north south aanu eegnay. Maalintaa 20 bay ahayd from east to west, xaggana 10 bay ahayd. Maanta from east to west waa 24, 24 kilometers, halkanna waa ilaa 13, 14. Hadduu dhulkaa MOU sheegaya ay sidaa tahay, waa dhul caasimadda Hargeysa ka weyn, dhul caasimadda Hargeysa ka weyn. 20 by 20 hadduu noqdo, ma hubo inuu noqonayo, laakiin sida warku sheegay, 20 by 20 hadduu noqdo, waa dhul Hargeysa ka weyn. Dhul Hargeysa ka weynna dee saldhig ka weyn, saldhig ka weyn. Marka oo waxyaabaha loo baahan yahay markay facts ku yimaadeen, weli factski ma hayno, we don't have the facts now.
Oo detailskii ma hayno, laakiinse dee wararkaynu helayno eenu maqlayno waa inta. Markaa waxaan doonaya la wadaago un caawa in ogaataan dhulkaasi dhul Hargeysa ka weyn inuu yahay. Hargeysa oo milyan iyo bar qof ku nool yahay, inuu dhul ka weyn noqonayo. Judgmentka ninkaan idiin daynaya, anigu odhan maayo waa sax iyo waa khalad toona, judgmentka idinkaa iskale. Marka waxaynu nasiib u yeelanay mandaqad aada iyo aada u qiimo badan inaynu degannahay. Waxaa isweydiin lahaa had iyo jeer, inta badan waxaa la isweydiiyaa state formation. State formation wuxuu ka dhashaa markaad a certain territory, intuu doonaba ha la ekaadee, city state ha noqdo, magaalo ha noqdo, Berbero kale, dee maamul baa ka jiray intaan Ingiriisku iman. Nimanbaa magaalada joogay, waxaa laga iman jiray China, India, Carabta, Ceylon, Cumaan, intaasaa laga iman jiray. Addoonyuhu iman jireen iyagoo raran. Halkana ilaa dhowr kun oo awr ayaa iman jiray. Waxaa dad baa regulate garayn jiray, rules baa jiray, yaana riftan ba ahaanine. Dowladnimada halkaasi ka bilaabataa. Marka hantida intaa leeg iyo dadka intaa leege meesha isugu yimi aad amnigooda sugto, ood cashuurra qaado, waxa weeye waa proto state baa tahay, dowlad baa ka dhalan karta halkaa. Waa su-aalahan anigu isweydiiyo: maxaa u diiday in Berbero oo kale ama Zaylac oo kale ay city state, Zaylac ooba ka dhalato? Waaba dee Islamic state yarar baa jiri jiray, laakiinse Berberadan maxaa u diiday inay state noqoto, proto state ba ahaato, oo ay halkaa ka soo fido, oo isticmaalku inoo yimaado iyagoo dowladda? Markuu Ingiriisku inoo yimi iyagoo beela ay heshiis la galeen, Axmed Nuux, Yonis Nuux, reer Xoosh, beelihii kalena sidaasuu muula galo. Ciisuu la soo galay, Gadabuursuu la soo galay, Garxajis buu la galay, Habar Jecluu la galay, Warsangeli buu la galay. Treaties of protection, noo ilaali dhulka yaga, nala joog, nala ganacso, badeecadaada iyo dadkaaga iyo dooyahaaga waa la nabadgelinayaa. Sidaasuu ku yimi. Laakiin sidoo dowladi joogto hadduu iman lahaa oo bilmasel Berbero oo kale ay dowlad ka jiri lahayd, maanta taariikhdeenu sidan si ka duwan ayay ahaan lahayd. Su-aasha isweydiinta le dee kolley dadka cilmiga sociologyga iyo waxaa baadhaa way geli doonaan oo ka shaqeynaya. Maxaa u diiday suldaankii Warsangeli oo authority reerka ah oo degadaa xukuma oo col suldaan leh, col suldaan buu leeyahay, dowlad yar ka dhiso oo Maakhir State oo kale ah, oo halkaa gaalada ugu timaado iyadoo dowladda ka jirto meesha? Waxaa la yidhahdaa waxaanu ahayn anarchy, maynaan dowlad la'aani may jirin. Waxaanu lahayn rules without rulers. Rules baa jiray qof walba qabta oo cid walba xakamayn kara, laakiin se cid enforce garaysa. Rulerku waa ninka enforce garaynaya, aan enforcementkii lahayn. Col suldaan, askar gaara oo ninka ka qaadata qaadiga ama dee amarka ka qaadata. Etoobiya saas muddaysadu ku bilaabo. Marka azmadan maantana waxa weeye mandaqadii maanta wax weyn baa kusoo socda. Waa tan imika dee Xuutiyiintii iyo Ninkii adduunka ugu xoog weynaa bas haystaa xuuti yaroo toori halkaa ugu jirto takhsiinsan. Waa alxamdulilah haddii maanta laisa soo gaadhay. Maanta adduunkii isa soo gaadhay. Yuhuuddii waxaa haysta waa arkaysaa. Yuhuuddu weligoodba waxay ku guulaysan jireen inaan dhulkooda dagaal ka dhicin. Dhulka lagu dirirayaa dhul mar walba dhul Carbeed uu ahaado, hadday Masar tahay, hadday Suuriya tahay iyo hadday Lubnaan tahayba. Maanta waa Ilaahay mahadii in iyagii maanta siday dadka u qaxan jireen loo qaxiyey, oo maanta iyagii tiindhooyin ku nool yihiin magaalooyinkooda ka qaxeen. Taasina waxay keenaysaa means of destructionkii, hubkii ee isa soo gaadhay aada iyo aad iyo aad buu isu soo gaadhay. Waka wax Xuutiyiintii iyo dee Maraykankiiba sawaariikhda dhaafsanaya. Xuutigaa yaree macawista halkaa joogsaday ee taqsiinta ugu jirtay ee dooriya yare qaloocan sita ayaa hubkii ugu casrisanaa ee adduunka maanta lagula dagaalamaya. Marka waa Ilaahay mahadii. Wixii dee kuwa tinisay ahaa taariikhda horaa lagu soo sheekeeyo, dee cajaladaa waa aragteen, cajalada badan baan baarlamaanka iyo wixii waa wada aragteen. Waxaa waxba dib ugu.